Maamulka deegaanka Soomaalida cashar iyo cibro kama qaataan miya halkii ay mareen nidaamkii ka horreeyey? Inkastoo wax muuqda uusan iska beddelin deegaanka oo keliya dhardhaare la isweydaariyey. Raggii ay TPLF ku anqariyeen bahdilka dadkoodana ay weli bulshadii soo hor fadhiyaan iyagoo shaararkii beddeshay. Dhallinyaradii intoodu baraaruga badani ka muuqday ka yaacin gobolkoodii, intii daruufuhu dabreenna dani u run sheegtay. Bulshadiinna ay noqdeen rajo ku nool bal inay wax uun isbeddelaan, haddana dib u liqay candhuuftoodii. Carjuuq dheh oo ka hadal arrin dowladdu dhibsanayso. Car soo faagfaag dulmigeenna iyo dhibta aan ku hayna bulshada. Hadda waa la iskala tegay. Kii baraarugsan oo ku sugan deegaanka ha lagu qasbo inuu ka cararo deegaankiisa oo uu u baxsado waddamo kale. Waxay u muuqataa jihooyin ay isla qaateen maamulka deegaanku. Waase ay ka wada siman yihiin, ma ahan mid ku kooban qof iyo labo. Maalin iyo habeen ayaan ku baahinaa barteennan bulshada dhibta ka jirta deegaanka iyo inuu dib u qaaday raadkii qaraaraa, balse dadku dhalanteed iyo dheeldheel ayay u haystaan xogahan badankood aan halkan ku baahinno ilaa ay dhedhamiyaan oo ay soo taabtaan qaraarkeeda. Cabdi Baaruud waxa uu ka mid yahay dhallinyarada deegaanka, samafale si iskiis isugu xilqaamay inuu bulshadiisa u adeego oo danyarta iyo kaan codka lahayn u muujiyo codkooda, isagoon siyaasad iyo arrimo kaleba ka lahayn. Qolyaha dibadda ka jooga maamulka ama mucaaradkuna u nisbeeyaan inuu yahay muxaafid la dhacsan aragtida nidaamkan guraacan ee ka jira deegaanka. Shalay gelinkii dambe ayuu ku sigtay inay ku tuurtaan mid ka mida godadkii ay dadka ku ciqaabi jireen, iyagoo iska soo hormariyey booliis taraafiik la yidhi soo qabta. Markuu diidayna dhafoorka ayay baaskoolada kaga qabteen ilaa ugu dambeyn ay ka kaxaysteen gaadhigiisii. Amarka sida aan xogaha ku helayno waxa uu ka soo baxay taliyaha ciidamada booliska deegaanka, Jenaraal Gafaadhe. Qorshe ayayse ku socdeen ciidanka loo diray, oo marka hore in lagu raatirto xarunta booliska ayay ahayd, wixii ka dambeeyana loo diyaariyey mid ka mid ah guryihii ciqaabta. Inkastoo qorshahan ay ka hor dhaceen, haddana xogaha ay soo gaaraya waxay sheegayaan inuu ku beegi rabay Gafaadhe safarka Mustafe Cagjar uga ambabaxaya deegaanka, kaasoo ku wajahan Sacuudiga si uu u soo guto acmaasha xajka. Muddo 20 maalmoodna la filayo inuu halkaasi ku maqnaan doono Cagjar. Gafaadhe in muddaale ah baa Cabdi Baaruud waxa uu uga gambanayay Mustafe Cagjar oo markuu dhankiisa jalleecaba ka rideeyey, balse safarka Mustafe muddadaas uu maqnaanayo ayuu doonayay inuu ka ciilbeelo oo marba dhag goosto. Mustafe oo uu xoogaa ka yara gabbado mooye, ma jiro mas-uul kale oo uu wejiga ka deto Jenaraal Gafaadhe. Kii hadal ku soo celiyaana sidii ina laba golle ayuu ku dhex feerayaa meeshaas uu joogo ama ku dhufanayaa wixii uu gacantiisa ku hayo. Waase dhaqankii guracnaa ee horey loogu soo anqariyey. Shalay Gaari Ismaaciil gabadhii u soo halgantay deegaanka ayay ahayd markii bartamaha Jigjiga lagu jirdilayay. Doraad Cabdi Dhimbilkii sidii la ogaa u jirdilayay gabadha ayay ahayd markii lagu abaalmariyey taliyaha booliska gobolka City. Maantana Cabdi Baaruud bay haysataa oo gaarigiisii afduub ay u haystaan, isagiina la sugayo inta Mustafe Cagjar ka duulaya waddankaasi Itoobiya.
Dareyska waxaa boolisku u xidhan yahay waa inay ilaaliyaan sharcigaas iyo kala dambaynta iyo dadnimada dadka. Hooyaday buu caayay, hooyaday Faadimo Xaaji buu caayay si kibira oo gardarra ah oo dulmi ah. War maxaad igu haysataan? Maxaan sameeyey? Maxaa jira? Maxaa jira? Ii sheega. Waxaan idiin raacay ii sheega. Wax jiraa ma jiraan. Inamari commission booliska lagaa rabaa. Commission booliska sharci ma wadataan, warqad maxkamadeed ma wadataan, waaran ma wadataan. Waxaad ii geysaan commission booliska ama gaarigayga u qaadataan ii sheega. Xilli laga joogo hadda malaha bil meelahaas, shirkii amniga deegaanka oo madaxweynaha deegaanku fadhiyo ayuu commissionka boolisku shirkii wuxuu soo dhigay Cabdi Baaruud iyo Burgabo Al-Shabaab. Anigu deegaankaa joogaa, Al-Shabaabna ma ihi. Waxaa Al-Shabaaba cidda dadkeeda dulminaysa, waxaa Al-Shabaaba cidda iskibrinaysa. Ilmo Ilay Iyo ilmo laba gool halkay mareen unbay marayaan kuwaas dadka ku gardaroonaya ee sida dulmiga ah dadka u laynaya.